Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, ciidamada Ruushka oo dhabarjabkii ugu xooganaa ku sameeyey ciidamada wadanka Ukraine, dagaalada oo wejiye cusub yeelanaya, duqeymo culus oo ku dhacaya xaafado ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Xogo iyo macluumaad dheeraad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Dhanka Facebooka Markhaati TV haddaad naga daawanaysana, soo follow garee, muuqaalkana noo share garey. Aynu ku bilowno. Dagaalo qaraar ayaa weli waxa ay ka soconayaan gudaha wadanka Ukraine, waxaana ay u dhexeeyaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, waxaana la doonayaa oo lagu dagaalamayaa sidii loo maamuli lahaa magaalada Severodonetsk, waana halka ugu daran ee hadda dagaalada culus ay ka soconayaan, iyada oo Moscow ay ku andacooneyso in ay gacanta ku dhigtay ama ay xoreysatay aagag ay degan yihiin ciidamada Ukraine, halka Ukraine ay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay ku qasban yihiin inay isaga baxaan magaalada, xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ammaanay difaaca halyeelnimada, xilli madaxweyne Zelenskina uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamadiisa oo uu sheegay in ay naftooda u horeen sidii ay u difaaci lahaayeen magaalooyin badan oo ka mid ah Donbass. Wararkii ugu dambeeyey iyo hadaladii u dambeeyey ee la xiriira qaabkii uu u dhacay dagaalada ka soconaya magaaladan haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Gaidai ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in ciidamada Ukraine ay dib uga gurtaan fariisimo xoogan oo ay ku leeyihiin magaalada Severodonetsk ee la go-doomiyey kuna taala bariga wadanka Ukraine, balse aysan ka hari doonin magaalada oo aysan gebi ahaanba faraha ka qaadeen, isaga oo tilmaamay in dagaal qaraar uu dhacay maanta oo Arbaco ah. Gaidai waxa uu hadalkiisa ku daray in Ukraine ay rajeynayso in Ruushka uu sii kordhiyo duqeymaha uu ka wado Severodonetsk oo uu ku qaado weerar ballaaran, iyadoo Moscowna ay diiradda saareyso dhammaan dadaaladeeda gobolka. Dagaalka weli waa uu soconayaa, mana jirto cid magaalada ka tanaasuli doonta xitaa haddii ciidankeenu dib uga gurtaan fariisimaha. Taasi micnaheedu ma ahan in qof magaalada ka tanaasuli doono, cidina wax ma dhaafi doonto, laakiin waa suuragal in ay ciidankeena dib u baxaan, ayuu Gaidai hadalkiisa raaciyey. Isaga oo ka hadlayay waxa uu filayo saacadaha soo socda, guddoomiyaha waxa uu yidhi: "Waxa aanu filaynaa in mugga duqeynta ee Lysychansk iyo Severodonetsk oo Ruushka kordhin doono. Waxa aanu filaynaa weeraro waaweyn oo dhinaca Severodonetsk ah iyo sidoo kale Popasna, isku dayo lagu doonayo in lagaga gudbo webiga Seversky Donetsk. In aan gobolladeena ka sameyno difaac adag oo aan sii horumarino weerarka ayaa inaga go-an," ayuu yidhi. Taa beddelkeeda, Ruushka waxa uu sheegayaa inay si buuxda u xoreeyeen meelaha la dego ee magaaladan istaraatiijiga ah si ay u xakameeyaan dhammaan dhuxusha qaniga ku ah gobolka Donbass ee bariga wadanka Ukraine. Ruushka ayaa tilmaamay in ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegeen xaafado ka tirsan Severodonetsk, ayna isku dayayaan inay qabsadaan aagga warshadaha. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqay in xaafado la degan yahay oo Severodonetsk ah ay ciidamadoodu xoreeyeen. Waxa uu intaasi ku daray hadal uu siiyey telefishinka inay gacanta ku hayaan aagga warshadaha iyo magaalooyinka deriskale ah, una sii socdaan dhabarka dambe ee warshadaha. Dhankiisana, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku nuuxnuuxsaday khudbadiisii maalinlaha ahayd ee muuqaalada videoga ah fiidnimadii xalay oo uu yidhi: "Ma jirin wax isbeddel ah oo dhanka hore 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo difaaca geesinimo leh oo ay ciidamadeenu wadaan." Maalmo dagaal oo ka socday magaalada warshadaha ayaa isu bedelay dagaal aada muhiim u ah dhinacyadan, iyada oo Ruushka uu halkaasi isugu geeyo cudadiisa weerarka, isaga oo rajo ka qaba in ay gaaraan mid ka mid ah himilooyinkii ay ku dhawaaqeen ee ahaa inay si buuxda ula wareegaan gobolka Luhansk, iyaga oo ka wakiila gooni ugoosadka ku hadla afka Ruushka. Severodonetsk iyo sidoo kale magaalada kale lagu magacaabo Lysychansk oo uu kala qeybiyey webiga ayaa ah labadii magaalo ee ugu dambeeyey ee weli ku hoos jira gacanta Ukraine ee gobolka Luhansk, waxaana taan ay noqon doontaa haddii ay gacanta si buuxda ugu dhigaan magaalooyinkan ciidamada Ruushka In Ukraine laga xoreeyey gobolkaasi oo dhan. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa duqeymo isku weedaarsaday agagaarka magaalada lagu magacaabo Bakhmut, oo ah marinka saadka ah ee magaalooyinka Severodonetsk iyo Lysychansk, oo ah magaaladii u dambeysay ee gobolka Luhansk oo weli gacanta ugu jirta ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo kuwa gooni ugoosadka ah ayaa weli isku dayaya in ay usoo dhaqaaqaan dhanka Bakhmut kana kala yimaadaan koonfurta iyo bari, iyagoo isku dayaya in ay gooyaan wadada Luhansk. Wasiirka difaaca Ruushka waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen qaybta ugu weyn ee gobolada Donetsk iyo Luhansk ee gooni ugoosadka ah ee gobolka Donbass. Sawiro laga soo qaaday dayax gacmeedka ayaa waxa ay muujinayaan saameynta burburka magaalooyinka bariga Ukraine. Sawiradu waxa ay daaha ka qaadeen saameynta duqeymaha joogtada ah ee madaafiicda lagu garaacayo magaalooyinka iyo tuulooyinka bariga waddankaasi. Sawiro laga soo ururiyey aagga Isniintii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale muujiyey burbur xoogan oo soo gaaray Severodonetsk iyo madaafiicda baahsan oo ku dhacay tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala waqooyi galbeed ee Sloviansk. Geesta kalena, wakaalada wararka ee TASS oo soo xiganaysa ilo sharci fulinta Ruushka ah ayaa sheegtay in in ka badan 1000 askari oo Ukraine ah oo iska dhiibay magaalada Mariupol loo qaaday Ruushka si su-aala loo weydiiyo. Kiev waxa ay dooneysaa in ay usoo gacan geliso dhammaan dadka lagu qiyaasay 2000 kuna jiray dhismaha birta Azovstal si ay u difaacaan Mariupol, islamarkaana ay ku bedelaan maxaabiis ay ka hayaan Ruushka. Laakiin qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Ruushka ayaa ku baaqaya in askarta qaarkood la maxkamadeeyo. In ka badan 1000 qof oo ka yimid Azovstal ayaa la keenay Ruushka, waxaa gacanta ku haya hay-adaha fulinta sharciga, taas ayaa sidaasi soo xigatay. Sidoo kalena, wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Ruushku ay sameeyeen maanta qorshooyin adag oo aada u halis ah, kadib markii ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 25 ka mid a ciidamada Ukraine, kuwaas oo la tilmaamay in askartu ay xalay saq dhexe kusoo dhawaadeen goob ay ku sugnaayeen iyagoo aan adeegsan wax rasaas ah, islamarkaana ciidamadan oo difaacyo adag ku jiray laga kor yimid. Waxaa jira askar kale oo isku dayda inay dagaalamaan oo halkaasi lagu dilay, kuwo kalena dhaawacyo ayaa lasoo gaarsiiyey, halka tiro badan oo askartaasi ka midana gacanta lagu dhigay. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.